Kana waxaana nala jooga hor anaga baraad ima la hor.
Dagaal aad u xooggan ayaa ka qarxay Beled Xaawo. Taliyayaashii ciidanka Jubbaland qaarkood ayaa geeriyooday. Fariisimaashii ciidanka Jubbaland waxaa la wareegay ciidankii uu watay Cabdirashiid Janan. Saraakiishii dowladda qaarkood dhaawac ayaa soo gaaray ee gobolka Gedo. Xaaladda Beled Xaawo ayaa ah saaki mid cakiran. Waxaan kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo oo saaki xaaladiisa ay tahay allow sahal. Dagaalka oo mar kale ka qarxayna ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac tiro badan. Ciidankii Jubbaland oo iyaguna si layaab leh u jabay, ciidanka Cabdirashiid Janan oo guulaystay. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee na soo gaaray ayaan kula wadaagayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreyso muuqaalkeena kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii sheergaraysa, laagaa saarto, saaxiibada aad la wadaagto. Halkan waa Hirka Wararka. Waxaan kuugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo. Xaaladda Beled Xaawo ayaa ah saaka mid cakiran. Jawiga ayaa ah jawi colaad. Muuqaalkii kan ka horreeyey ayaan idinku sheegnay in ciidamadu mar kasta ay isu dhow yihiin in ay dagaalamaan. Ugu dambeyna waa ay dagaalameen. Dagaalka ayaana waxaa qaaday ciidamadii uu watay Cabdirashiid Janan oo xalay goor horeba ka baxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaas oo kusii durgay deegaan lagu magacaabo Maalkariyey oo fariisiim ay ku lahayeen ciidankii Jubbaland ee ka soo baxay BB1 ee aagga Mandheera. Ciidanka dowladda oo xalay ku hoyday deegaanka lagu magacaabo Tulaamiin ayaa saaki aroortii hore markii ay salaada dukadeen waxa ay ku jarmaadeen fariisimayaashii ciidanka Jubbaland, ayaga oo aroortii horeba weeraray, dagaal aad u culusna ku qaaday ayay gudaha u galeen. Ciidamadii Jubbalandna ayaa si la yaab leh u jabay ayagoo fariisiinkoodii ka baxay, waxaana la soo warinayaa khasaare lixaad leh inuu gaaray saaki ciidanka Jubbaland ee uu hogaaminayay Maxamuud Sayid Aadan. Walow oo goobta uu ka baxsaday xilliga dagaalka uu dhacayna uusan ku sugnayn, ayaa ciidankii Jubbaland waxaa laga qabtay maxaabiis aad u tiro badan. Waxaa jirta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ciidanka soo gaaray. Waxaa geeriyooday taliyihii hore ee gobolka Gedo, ninka lagu magacaabo Xuseen Jiif, oo geeridiisa la xaqiijiyey. Dhanka dowladdana taliyihii hore dhanka dowladdana taliyaha booliiska ee gobolka Gedo, ninka lagu magacaabo Dhafoorey, isna waxaa soo gaaray dhaawac. Dhaawaciisa mid xooggan iyo mid iska yar weliba lama kala cadaynin. Isgaarsiinta ayaa aad u xun goobta, maadaama weli dagaalka uu soconaya ayaana la heli karin xogihii ugu dambeeyey. Ciidamada dowladda ee guusha qaatay fariisinkii ciidamadii Jubbaland la wareegay ayaa iyagu waxa ay soo bandhigayaan muuqaallo maxaabiis ay gacanta ku hayaan fariisinka oo ay la wareegeen oo ay kasoo duubeen muuqaallo kooban. Muuqaalada ayaan idinla wadaagayaa. Xaaladdu hadda aad ayay u cakiran tahay. Shacabka ku nool degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa iyagu xalay goor hore ka baxay magaalada oo barakacay, maadaama ciidanka Jubbaland ay xalay biyo ku fasaxeen magaalada si dadka ay ugu barakiciyaan, ayagoo saacadihii ugu dambeeyna dadka ku wargelinayay in magaalada ay qabsanayaan maalinta beri ah oo hadda maanta ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka Agosto 2025. Laakiin intii aysan magaalada soo gaarinba ciidankii Cabdirashiid Janan uu watay ayaa ka hortegay. Cabdirashiid Janan ayaana markii labaad ka guulaystay ciidankii Jubbaland ee halkaasi isku aruursanayay. Ciidanka Jubbaland ee halkaasi ku sugnaa ayaa tiradooda waxa ay gaaraysay dhowr boqol, kuwaas oo ka soo baxay aagga Mandheere ee BB1. Maxamuud Sayid Aadan ayaa maalmihii u dambeeyey halkaasi ku noqnoqonayay, isaga oo ugu dambeyn ciidamada ku wargeliyey markan inay magaalada la wareegaan. Ayaa Cabdirashiid Janan oo culayskaasi dareemaya waxa uu dagaal toos ah kala hortegay ciidamadii Jubbaland inta aysan magaalada soo gaarin, taasna ayaa sababtay in uu ka guulaysto markan. Haddii adiga aad wax weerarto intaan lagu soo weerarin, waxay suuragelin kartaa dagaalka inaad ku guulaysato, waana mid Cabdirashiid Janan saaki uu ku naanoolaya, ciidamadiisna ay soo bandhigayaan muuqaallo iyaga oo maxaabiista gacmaha ka xirxiraya, welibana Axmed Madoobe fariin u diraya oo maleeshiyaadkii aad soo dirtay waan ka guulaysanaye arag. Waxaana laga yaabaa in saacadaha soo aadan muuqaalkeena xiga Cabdirashiid Janan oo khudbad hadlay ama jeediyey kelmadiisa ku aadan guusha maanta ay ka gaareen dhanka Jubbaland inuu hadlo ayaan kuusoo gudbin doonaa haddii uu hadlo waaye. Laakiin hadda weli xabadda ayaa socoto oo xaaladdu tirada dhaawaca iyo tirada dhimashada ah labada dhinaca khasaaraha kala jira Si kooban looma sheegi karo, maadaama weliba xaabadda ay socoto, laga yaabo in laysku rogaal celiyo, subax hore ay tahay, laysku jarmaaday. Xaalku weli kalama cadda. Shacabkana waxa ay noo sheegeen weli rasaasta inay maqlayaan oo aysan bixin karin xog dhammaystiran oo dagaalka maanta halkaa ka qarxay la xiriirta. Xaalka hadda jawgiisu waa sida. Gobolka Gedo ayaana xaaladiisu ay tahay hadda mid dagaal, maadaama ciidamadii Jubbaland ee saaki laga guuleystay ay gurmadyo xaddhaaf ah ay sameynayaan. Axmed Madoobena uu wacayo saraakiisha Etoobiya ee ku sugnaa degmada Doolow ee gobolka Gedo si ciidamadaasi laga guuleystay gurmud looga sameeya. Ayaguna weli uma aysan soo jawaabin. Maxamuud Sayid Aadan ayaa la filayaa saacadaha soo aadan in uu Doolow gaaro si uu halkaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan ugu sameeyo. Markaan xaaladdu waxay u muuqataa Axmed Islaam Axmed Madoobe joogitaankiisa uu kulahay gobolka Gedo inay kasoo dhammaatay oo halkaasi dowladda ay ku aboodroonaatay. Haddii kol hore Axmed Islaam Axmed Madoobe oo dowladda kaga guuleystay dagaalkii Raaskamboni ee ciidamadii dowladda halkaasi ay ku jabeen, maxaabiis badan uu ka qabsaday, hubna uu ka furtay, markan isaga ayay haysataa. Waa Cabdirashiid Janan ayaa deegaankan saameyn xoogan ku leh. Cabdirashiid Janan ayaana ciqaabtiida marinaya. Cabdirashiid Janan waana taliyaha deegaanada maamul goboleedka Jubbaland dhanka nabad sugidda markii ay u magacaawday dowladda, waxaana fadhigiisa uu yahay xerada UK oo saacadihii lasoo dhaafay aan idiin sheegayn in halkaasi ay gaareen saraakiil khibrad sare leh oo iyo ciidamo kale iyo agab dagaal, weliba saraakiil masaari halkaas inay gaareen, dagaalkuna iyagu ay qayb ka yihiin markan kana shaqaynayaan sidii loogu guuleysan lahaa Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan iyo tiimka kale ee wata. Xaaladda ayaana mar kasta waxa ay qarka u saaran tahayba in Axmed Madoobe markan joogitaankiisii gobolka Gedo si weyn lagu takhalusay, markaana la yidhi bye bye Axmed Islaam Axmed Madoobe, halkan kuma taala joogis, dadkan kuma rabaan, ayagoo shacabka gobolka Gedo horey ay usii sheegeen in Axmed Islaam Axmed Madoobe uu yahay nin la socda shisheeyaha sida Itoobiya iyo Kenya, ayna iyagu u baahnayn in halkan uu soo galo. Xaaladda guud ee gobolka Gedo ayaa ah mid dagaal. Wixii war oo kasoo kordhana markasta halkan ayaan idinku soo gudbinaynaa. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca intii uu la ekaada mise saraakiishan ayuu ku ekaan doonaa, ayadoo la xaqiijiyey in taliyihii hore ee booliiska ee gobolka Gedo ee dhanka Jubbaland, ninka lagu magacaabo Xuseen Jiif, inuu geeriyooday. Sidoo kale waxaa dhaawaciis la xaqiijiyey taliya Dhafoori oo ah taliyaha saldhigga booliiskan yidhaahda ee gobolka Gedo ee dhanka dowladda federaalk Soomaaliya, isna dhaawaciis waa la xaqiijiyey. Waxaa jira tiro kale oo dhimasho iyo dhaawac ah oo labada dhinac soo kala gaaray, maadaama labada ciidan si weyn ay u dagaalameen, qolo walbana ay isku dayeysay qolada kale inay booska ka riixato. Xaalka guud ee gobolka ayaana saaka ah jawigu mid dagaal oo aad u cakiran. Labada dhinacna weli wax faahfaahin ah ma aysan bixin, markii laga reeba ciidamada dowladda ee uu wato Cabdirashiid Janan ee iyagu naftikooda deegaanka kaga soo jeeda, qaarkoodna ay yihiin ciidamadii hore kaga soo goostay ee ciidamada Jubbaland, ay iyagu muuqaalo kooban soo duubeen, maxaabiis ay gacanta ku dhigeen oo ay la wadaageen, ay nagula wadaageen baraha bulshada. Qaarkood oo aan la hadalnayn waxay noo sheegeen xabaddu inay weli socoto oo hadda faahfaahin aysan bixin karin, laakiin khasaaraha iyo dhimashada iyo dhaawac iyo guusha maanta ay ka gaareen dhanka Jubbaland ay gadaal ka soo sheegi doonaan. Adigu qofka ugu horreeya ayaad noqon doontaa.
Hadda aan ku sugannahay waa meeshii talisku heer qoladii oo Axmed Madoobe uu soo dirsaday. Shacabkii ducadooda Ilaahay waa aqbalay, waa jabeen, waa ka baxay meeshii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta ku haya, waa la guulaystay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, aad mahadsan tahay. Maxaa Gurey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu guuleystay ama dhammaan ciidamada Soomaaliyeed qalabka sida waxaa weeyaan adowgii waad arkaysaan dhufeyskooda hadda aan ku sugannahay, waana daba joognaa insha Allah billahi kariim. Mar dambe meel isku aruursadeen ama meel lagu sheegi doono inaysan jiri doonin ba insha Allah billahi kariim Ilaahay xaggiisa ka rajaan doonaa. Waana guulaysanay, waana guulaysanay. Dhammaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay guul maanta ay u soo hooyatay. Adowgii waad aragtaan dhufeysyadooda. Waxaa weeyaan waxaan leeyahay guul, guul, guushu kow maaha, laba ma aha, way sii socon doontaa insha Allah billahi kariim. Guuleysta, guuleysta, guuleysta.
Hataa meeshii ay ku dagaalamayeen ee isbaarada ay ku dhiganayeen ee shacabka Soomaaliyeed ee waalidkooda iyo walaalahooda iyo ehelkooda iyo arxankooda ahaa ee biyaha ay aga gooyeen isbaarada u taallay. Qof habaara sidiisa meel ma fadhiyo, meelna ma istaaga, waa habaaran yihiin. Shacabkoodiibaa habaaray, dadkoodiibaa habaaray, ehelkoodiibaa habaaray. Marka carrada dhan baa diiday, carrada dhan waa laga guulaystay insha Allah. Waa kuwaan dhufaysadoodii, waa kuwa dhufaysadoodii.
Waa kuwa.
Meesha aan ka bixinay waaye. Ciidamada qalabka sida waa guulaysateen.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba joogaan, guul, guul, insha Allah, guul.
Guul, insha Allah.
Guul.